Madaxweynaha maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in Somaliland uu ka abuurayo fallaaga dhibaatooyin u geysan karta shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in koox yar oo deegaanada Somaliland ku nool ay doonayaan gooni goosad.
Banaanbax lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland oo haweenka Soomaaliyeed ay maanta ka dhigeen Taalada Daljirka Daahsoon.
Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray hadalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ahaa in laga hor istaagay Somaliland dalal kale oo aqoonsi siin lahaa.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo sheegay in ay kusoo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga hor istaagay in ay xabsiga ku booqato dad laga xirxiray banaanbaxa ka dhacay Minneapolis.
Mareykanka oo qorsheynaya in uu Soomaaliya kusoo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi tegay 2dii sano ee ugu dambeysay.
Maamulka Puntland oo ciidamo u diraya magaalada Gaalkacyo xilli maleeshiyo ay xoog ku haysato xarunta maamulka.
Qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood oo halkaasi ka socota iyo wafdi hordhac u ah oo gaaray magaaladaasi.
Mucaaradka Kenya oo xoojiyey weeraro siyaasadeed oo ay ku hayaan xildhibaanada Soomaalida ah ee waqooyi bari Kenya laga soo doorto.
Iiraan oo lagu eedeeyey inay dishay boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka dibadbaxyada dhigaya.
Iyo xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Xalab ee dalka Siiriya. Aynu ku bilowna madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey in uu Somaliland ka abuurayo fallaago dhibaatooyin u geysan karta shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in koox yar oo deegaanada Somaliland ku nool ay yihiin kuwa doonaya gooni isutaaga ay Somaliland ku dhawaaqday. Warsoo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siinayay Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha Carabta looga baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, maadaama uu doonayo kala go'a Soomaaliya.
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu kala gooyo Soomaaliya sidii Caydaruus al Zubaydi uu u kala jaray dalka Yemen, islamarkaana fallaago kaga abuuray gudaha dalka Yemen, kuwaasoo dhibaato u geystay dadkooda. Ciro Zubaydi ayuu kaloo la mid yahay, waxuuna doonayaa in kalogo'a Soomaaliya uu kaga faa'iidaysto in fallaago uu ka abuuro deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhibaato u geysan kara dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Dowladaha Carabta waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan Sacuudiga, in la hor istaago aqoonsiga maamulka Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro arrintaas uu ku dhiiranayo, islamarkaana dhibaato u geysan karo dadkiisa. Sidoo kale dadkiisa uu doonayo in loo gumaado sida Falastiiniyiinta loo gumaaday. Sidoo kale Ciro waxa uu doonayaa in dadka reer Falastiin loo soo waarido lana geeyo deegaanada Somaliland, taasoo idana dhibaato kale ku ah dhulka Soomaaliya.
يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي.
Wasiir Fiqi ayaa la weydiiyey siday u aragtaa dowladda Soomaaliya ictiraafka Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland.
قلنا تكرارا ومرارا أن إسرائيل من الأفضل أن تتوقف هذا الاعتراف أحادي الجانب وألا تتعامل وألا
Sidaan ku caddaynay marar badan, Israa'iil waa inay ka istaagtaa aqoonsiga maamulka Somaliland, waayo dhibaato uma ogolin dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasi dhibaato xoogan ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed, mana ka yeelayno in Israa'iil dhibaatooyinka caalamka ay ka waddo ay u soo weeciso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika waxaa ka jira dhibaatooyin xooggan, kaasi oo marka horeba ay la daalaadhacayeen. Haatanna ma xamili karaan mana qaadi karaan dhibaatooyin hor leh in loo soo jiido Geeska Afrika. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe haddii loo soo weeciyo gudaha Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika, arrintaasi dhibaato ayay ku tahay dadka ku nool mandiqadda.
Sidoo kale waxay dhibaato ku tahay dadka adeegsanaya Badda Cas, maadaama Xuutiyiinta Yemen mar waliba ay ugaarsadaan doonyaha iyo maraakiibta Israa'iil ee mara baddaasi. Israa'iil waan kaga digaynaa arrintaasi inay ka istaagto aqoonsiga Somaliland ayna ka laabato. Sidoo kale waxaan kuu sheegi karaa in dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya aysan dhammaantood raalli ka ahayn aqoonsi la siiyey. Waxaa jira 50% dadka ku nool waqooyiga waxay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ula jeedaa maamulka laga dhisay Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo deegaanada Somaliland ku nool oo gooni istaag doonaya inay sidoo kale ka madax bannaanaadaan maamulka Somaliland. Waxaa jira koox yar oo falaaga ah oo doonaysa in ay la midowdo ama aqoonsi ay ka raadsato Yuhuudda. Taasina waan dhabar jebinaynaa, waana hor istaagaynaa inta karaankeenna ah.
ليسوا من الصومال وليسوا من الصوماليين، إنما هم خونة وعملاء يستخدمها الكيان الإسرائيلي.
Wasiir Fiqi mar la weydiiyey in Caydaruus Alzubaydi uu ka degay magaalada Muqdisho kana dhoofay garoonka Aadan Cadde si uu u gaaro hadafkiisii ahaa inuu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama uu ka soo cararay dalka Yemen, waxa uu ku jawaabay:
مما تداولت بعض وسائل الإعلام من أنباء بشأن وصول السيد عيدروس الزبيدي إلى العاصمة مقدشو على متن طائرة قادمة من مطار بربرة.
Wararka baahinaya Caydaruus Al Zubaydi ee warbaahinta Soomaaliya ay baahiyeen in garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofay, islamarkaana uu ka soo tagay markiisa hore magaalada Berbera isagoo ka soo cararay dalka Yemen, Soomaaliya waxay arrintaasi ku wadaa baaris dabagal ah, islamarkaana ay doonayso in warbaahinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay u xaqiijiso wax ka soo baxa natiijada baarista. Arrintaas hadday sax noqoto, waxaan tilaabo cad ka qaadaynaa diyaaraddii soo qaaday ee keentay Muqdisho iyo tan ka qaaday Muqdisho ee geysay halka uu doonayay. Sidoo kale waxaan tilaabo cad ka qaadaynaa dad weliba oo falkaasi ka gacan geystay. Mana doonayno in Cabdiraxmaan Zubaydi oo kale in dhulkeena Soomaaliya uu soo maro, maadaama dalkiisa dhibaato xooggan uu ka geystay. Weli baarista arrintan ee Cabdiraxmaan Zubaydi ma isticmaalay garoonka Soomaaliya, ma isticmaalay diyaarad ay ka qaaday Muqdisho. Baaritaankaas haddii uu soo dhammaado, go'aan xasaasi ah oo cad ayay ka qaadanaysaa dowladda Soomaaliya, wayna soo bixi doontaa maalmaha soo aadan.
وسوف نتخذ إجراءات صارمة ضد من له صلة بهذا الأمر.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana haddii aan eegno, banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay siisay maamulka Yuhuudda ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Yahuudda dooni mayno. Dalbe yahuud, yahuud, yahuud. War yuhuud waxa Ilaah yuhuud ugu dhigiyo qala alaa imtixaani.
Taallada Daljirka Daahsoon oo maantay uu ka dhacayo banaanbax weyn ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa la sheegay haweenkan halkan ku banaanbaxaya qaar ka mid ah in maanta ay ka yimaadeen gobollo fogfog, si dareenkooda ay ku diidan yihiin maamulka Yuhuudda inay soo caga dhigtaan dhul Soomaaliyeed ay halkan maanta uga muujiyaan. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee maanta halkan kusoo bandhigaya dareenkooda ah diidmada Yuhuudda ayaa waxaa la dhex qaadnay mikrofonka KNN, iyagoo fikirkoodii dareenkoodaba ka dhiibtay siday u diidan yihiin in Yuhuuddu ay soo caga dhigato dhul Soomaaliyeed, islamarkaana midnimada Soomaaliyeed ay soo faragashato.
Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Matalaawa ha dhaco, matalaawa ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Maanta anaga waxaa u taagannahay dumarka Soomaaliyeed, waxay u taagan yihiin inay Yahuudda ayna rabin oo doonaynin ilmaadiinkeena, dhallinyaradayna, haweenkeena. Dagaal baan diyaar u nahay inaan maanta dalkeena la qaadanin baan rabnaa. Dagaalkaasaanu maanta diyaar u nahay. Aawa madaxweyneheen? Hadda noo kan diyaaradaha la saar, qoryo noo dhiib, aan Yahuudda la dagaalne.
Soomaaliya oo dhan, gabdhahoodii oo dhan, hooyo oo dhan, inantii oo dhan waa halkan bay taagan tahay. Waxayna u taagan tahay xaqa iyo xaquuqda Soomaaliya leedahay cidi kuma qaadi karto. Waxa weeye Soomaaliya waa hal, maxaan ku idhaha, waa hal diina, waa hal qofa, waa Islaam, waa Alleheen Allah.
Maxaan ku idhahdaa? Hargeyso Muqdisho waaye, Muqdishona waa Hargeyso. Ninka qaldamayow, intii aan ma aragtaa kaa daba imaan annagoo gabdhaa ee aanna ku riiqin dam ku sii aan ku liqin, soo noqo, ka soo noqo waddankaaga. Madaxweyne waa hal, baarlamaan waa hal, Soomaaliya askari waa hal, ciidan oo dhan waa hal, gabaroo dhanna waa hal, ninoo dhanna waa hal. Haddaan moodeen calankeenna iyo ciiddeenna in lagu dheeli karo, wax lagu dheeli kara ma laha, wax lagu dheeli kara ma laha. Waa taagannahay sida calanka u taagan yahay u bidahaya, anoo bidahaya kuugu imanaya. Soo ma aragta calanka inuu bidahayo? Baleeg, baleeg calankayga, baleeg, baleeg calanka, bal quruxduu leeyahay. Hadday yahuudna maxaad ka dayday? War maxaad ka doontay? War maxaad ka tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay? Yahuud, yahuud, yahuud! Dam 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 dam, jam jam jam! Yahuud, yahuud! Maxaad heshay? Maxaad heshay? Waad baxday. Arag soo cararahaya, arag, arag! War qabta, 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 qabta! War qabta, qabta! Eriyay, eriyay! Gaalku waa baxay. Eriyay, eriyay! Yahuud,
Yuhuudda waxaan leeyahay ha laga fogaado. Soomaaliya ha israacdo, islaamka ha israaco. War yuhuud waxa ilaah yuhuud oo dhigiyo qaba allah imtixaani, imtixaan allah guride. War maxay naga rabaa? Maxaa ka heesanaa? War Somaliland soo laabta, soo laabta, Somaliland soo laabta. Islaamnimo hadday nigu dambayso, islaamnimadu soo laabta.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Yuhuudda ha naga fogaato. Weligeena arkin, haddana Ilaahay tuso. Waryaasi sinaan ku quraacanoona saakasinka baxna iyo biyo caafi. Yuhuud ma arki karin, weligeena arkin, Ilaahay ma tuso.
Waxaan u soo baxay ee gaalada inay waddankeena ay qayb ka qabsato. Aadaa uga xumahay, siiba Yuhuudda oo la ogyahay inay muslimiinta laayeen. Marka shucuurtaas darteedaan usoo istaagay. Allah ha naga qabto gaalada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaalinimada ha naga badnaato. Muxuu ahaay, aan magaceenna aan ilaashano, aan dhulkeena ilaashano, aan diinteena ilaashano. Magaca Soomaaliya naga badan.
Dareenkayga waa qasiya, waa qaadanaha anigana waxaan sheegay wax kale xataa ma kala helo. Maxaa islaan oo waxaan nahay oo diin ku dhashay oo macnihi muslim, kulli muslim Ilaahay ka dhigay, Ilaahay muslim naga dhigay ee diintayna nagu dhaliy. Intaasaan ku mahada. Haddana Soomaalina Ilaahay sii dhigay oo islaana, intaasaan haddana ku mahada, Ilaahay ku mahadiya.
Maanta waa u jeedin, waa haweenkii Soomaaliyeed gobollada xataa ka yimid, kuwaha diyaaradaha soo raacay, soo degtay inay ka qayb galaan inaan Yuhuud dhul Soomaali aan laga ogolayn, marnaba ay imaan karin. Somalilandna ay tahay dadkii nala dhashay, wiil iyo walaalkiisaan nahay, habaryar iyo eedda nahay, awoowiyo ayeeyo nahay, sodoha iyo seedi nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Somaliland dad shisheeye maaha, waa dad wada dhashay. Soomaaliya dhulkeedana kalama go'o. Soomaali sideedaba waxaa la dhahaa reer la taabto taxanto. Soomaaliya haddii la isku taabto, cunuga yaraan soconayno wuu socon baranaa. Madaxweyne halkaan waxaa rabaa mahad inaan uga celiyo madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, juhdiga badan geliya inay Soomaali israacdo, midowdo, hore u wada socoto, shidaalka qodato, baahida dayso, badda beerato.
Dad badan baa u baaba'ay, rag badan baa dhiigga u galay. Intii u dhimatay jannadii Allah ka waraabiyo, inta hadda u dagaalamaysana ajar iyo amaal Allah ka siiyo. Waa ku soo u hambalyeynaynaa inay dalka Soomaaliya la difaacdo. Soomaaliya, Somalilandna waxaa le iimaanka Allah idinku sugo, walaalnimadana Allah inu tuso. Wax kala go'ayaa ma jirtee, iimaanka Allah inu ku sugo. Annagana waxaa noo ballama inaan dalkayaga difaacno, saan u dhannahay, gabar iyo wiil iyo oday intaba.
Nuur Maxamuud Aadan, KNN, magaalada Muqdisho.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray hadalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ahaa in laga hor istaagay Somaliland dalal kale oo aqoonsi siin lahaa. Zahre Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa ka hadlay warkii kasoo baxay dowladda Turkiga ee ku aadanaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa wax lala yaab ah in 35 sano kadib ay iska indhatirayeen dadkeena iyo qadiyadeenna in dowladda Turkigu si lama filaan ah u ogaatay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaa kasii niyadjab badan in garashadu isku rogtay cadaawad. Runta fudud ayaa ah mid taagnaanaysa. Kani waa dalkeena. Xasan Sheekh Maxamuud sharci iyo awood midna uma lahan inuu halkan idin keeno, laakiin waxaanu leenahay sharci iyo awood aanu ku martiqaadayno saaxiibadeenna, ayuu ku yiri qoraalkiisa barta Twitter-ka. Hadalka wasiirka ayaa yimid maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu ka hadlay arrimo badan oo caalamku uu ku sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo ku dhacday maamulka Somaliland, isaga oo kala jeeday aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay. Isagoo ka hadlay ayuu yiri: "Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland inuu yahay masiibada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara masiibo ka weyn oo ku timaada bulshada Muslimka ah ama hay-adaha siyaasadda ee Muslimka? Qofna ma aqoonsan, Israa'iil ayaa aqoonsatay. Ma ahan sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxaad adeegsataa ujeedo xun iyo siyaasado gobol ah. Haddii Ilaah kuu ogolaanayo, arrintaani waa ceeb iyo ciqaab weyn. Dhab ahaantii tani waxay ka dhigan tahay in qofku uu u baahan yahay inuu isxakameeyo," ayuu yidhi.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay kusoo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Dhanka kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga hor istaagay inay xabsi ku booqato dad laga xirxiray banaanbaxa ka socda Minnesota. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay dhigeen dibadbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada ICE oo sheegay in ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in ciidamo si gaara usoo abaabulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u adeegsanayo inuu ku qabqabto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi, iyagoona sheegay in arrintaasi cabasho ay ka yihiin, banaanbaxyadana ay sii wadi doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waana lagu soo duulay. Marka gabri noo hilinaysana waa ayada la dilay. Marka mataqaana waa inaan usoo baxno, waa inaan mataqaana support karino dadkaan mataqaanaa ii sheegay noo dadaalayo. Waa inaan garabkooda istaagno, aan garabkooda ka bixinin ilaa intay socoto in la sii wada waa insha Allah. Mar aniga mataqaanaa ii sheeg mar kasta ma imaan kara, laakiin markaan aan awoodo inaan imaado.
What happened to her was justified in any sense at all. There's no need for one, let alone three bullets to enter the car.
Mudaharaadka hadda ka soo qayb galay, waxaan ugu soo qayb galay inaan dadka u kacno wadanka oo dhibaatada soo gaarta. Waa ka xunnahay. Dadkana Allaha naga qabto, wax kale la dhahay ma lahan. Soo guilty kulligeena ka wadanahay. So waxaan u baahanahay peace u baahanahay.
Tried to intercede and save this person's life is so wrong, is so un-Minnesotan and so un-American. We love all of our neighbors. We love our immigrants. We are just trying to make a living. I'm an immigrant too. People that are making our economy go. ICE, leave.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ee laga soo doortay Minnesota ayaa iyaguna laga hor istaagay inay booqdaan xabsi ay maamusho ICE, halkaasoo ay doonayeen inay u kuurgalaan xaaladda dadka la haysto, kadib markii dadku ay rabshado xoogan halkaasi ka dhigeen banaanbaxyadaas oo dadku ay kaga soo horjeedaan haweeneyd ay toogteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ICE. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socda banaanbaxyada oo dadku ay kaga soo horjeedaan beegsiga ciidamada ICE ay u beegsanayaan Soomaalida, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qaxootiga ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida, uu tarxiili doono.
Mareykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu Soomaaliya kusoo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee tegay dalkaasi labadii sano ee ugu dambeysay. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Labadii sana ee lasoo dhaafa ayaa waxaa la wariyey Soomaalida tagtay Maraykanka ee sharciyadda ku tegay.
In dib u eegis lagu samaynayo kuwaasoo Maraykanku ku tilmaamay in si musuq maasuq ah lagu geeyo dalkiisa. Dadkaas qaybtooda ayaa la qabtay oo la xiray isla.